Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan qaybta arrimaha Soomaaliya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Toddobaadkan hogaamiyaasha Soomaalida ayaa u socdaalayay magaalada Carte ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waana halkii lagu qabtay shirkii lagu dhidbay Jamhuuriyaddii saddexaad ee hadda xaalkeedu marayo aagga halista ee lagu muransan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa casuumaad u diray inta badan madaxdii hore ee xukunka soo maray, inta hadda jilayaasha ka ah siyaasadda qaarkood, iyo xubno horey uga soo qaybgalay 25 sano ka hor shirkaas oo ay ku jiraan madax dhaqan oo xilligaasi cid u dirsatay ay aad isugu khilaafsanaayeen. Kasakow in Madaxweyne Geelle uu doonayo in uu muujiyo ama uu isku muujiyo hogaamiye goboleed oo ay Soomaalidu u siman tahay una da'weyn, haddana taasi dhabka ma aha xaajada Jabuuti. Caqabadaha dalkan Soomaaliya haysta ayaa lagu tiriyaa in dalalka deriska ay qeyb ka yihiin, inkastoo iyagana ay jirto dood sheegaysa in Soomaalidu aysan qaladaadkeeda waxba ka baran ee ay cid kale eedda saarto. Tabintan waxaan ku eegaynaa 25 sano kadib, maanta xaggee joogtaa Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya? Maxaa la helay iyo guul ayaa loo dabaaldegaysay? Qof kasta oo maanta loo bandhigo xaalka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaan shaki lahayn inuu muujinayo niyad jab, kalsooni darro ama inuu gaaray heerka quuska oo ah meesha ugu dambeysa ee bini'aadanka uu isku dhiibo, taasoo ka dhigan in fashilkii ugu xumaa ay Soomaalida dhexda ka taagan tahay. Isku tegiddii Carte oo ay Soomaalida isku raacsaneen wakhtigaas, 25 sano kadib, halkii iyo ka fog ayuu khilaaf ka joogaa. Tusaalaha nool ee lahayana waa inaan la isku raacsanaynba nidaamka dowladnimada dalka, cid kasta ay gaarkeeda tabasho u muujinayso, hoggaamintu ay ugu wacan tahay awood aan dhab ahayn. Nidaamkii lagu dhisay ee waxqaybsiga qabiilaysan Carta 4.5 aafada dowlad la'aanta ayuu qayb ka noqday, taasoo micno ahaan ka dhignaanaysa in xaflad kasta oo la dhigo wakhtigan aysan maxsuulkeeda ahayn in xal Soomaalida loo keenay, balse ay kooxo badan oo Soomaaliyeed aaminsan yihiin in kabashadii la heli karay caqabado la hordhigay. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa isku raacsan in 25 sano kadib maanta kulaabashada Carte iyo xafladeyntu ay ku soo beegmayso Soomaali kala irdhaysan, caqabadihii jiray oo boqolaal kale oo argagixisadu ay ka mid tahay ku biireen. Madaxweyne Geelena 25 sano kadib xukunka Jabuuti isaga ayaa foolaad ah, taas oo iyadana na siinaysa sawirka ah in cunsurka Soomaaliga uusan isbeddelkaba jeclayn una diyaarsanayn. Madaxda isku tegaysa waa cibaaro iyo dhigaallo yaab leh. 25 sano oo kala taga siyaasaddu kordhayay, mustaqbal ifaya aan lahaynin, beddelkeeduna uu jiro mid mugdi ah iyo rajo la'aantana ay sarrayso. Haddana tusaale kale oo toddobaadkan Jabuuti ka soo muuqanaya waa in madaxda la casuumay ay cibaaro badan sheekooyinkooda dhexda uga jirto. Madaxda Soomaalida ee Carte aadaya iyagoon Soomaaliya dhexdooda isku niyad samayn iskuna arki karin ayay tegayaan Jabuuti. Mucaarad ilaa iyo muxaafid kala gaar ayaa casuumaad loogu diray. Foolaad siyaasadeedka madasha tegaya wax aragti oo lama jiiran kara ma hayaan. Dal shisheeye laga casuumana kuma ahan mushkilad weyn, umana arkaan habdhaqan diblomaasiyadeed aad u liita. Kama galiilyoonayaan in 25 sano kadib ay ku soo laabtaan Carte oo isbeddelku uu yahay wakhtiga cimilada iyo Soomaaliya oo joogta halkii ay taagneyd meel ka durugsan oo culaysyada kordhay ay ka mid tahay argagixiso ilaa kala tag bulsho oo meel hoose sii maraya. Dhanka kale oo aan la jeclayn in la sheego waa in iyaga oo kala dudsan oo midba midka kale u calulufyoobeen, heshiis siyaasadeed aan haysan, oggolaansho is-aqbalna aysan jirin ay u safrayaan Jabuuti. Geelle waa u nuruuro weyn isu imaatinkan. Falanqayaasha siyaasadda gobolka waxay sheegayaan in qabashada madashan Ismaaciil Geelle iyo xukunkiisa ay uga dhigan tahay gudakeyn wanaagsan, isku muujinta hogaamiye cunsurka Soomaaliga isku haya ka sakow. Haddana maalgelintiisa la xiriirta korinta fikrado u muuqda inaysan xalka Soomaaliya qayb ka noqon karin uma aha wax shar ah cagta Jabuuti, maadaama ay tahay dal leh dani istiraatiijiyadeed oo gobolka iyo dunidaba saameyn ku leh. Inkastoo Soomaalidu eedaheeda ka aragto, haddana mid xaqiiqda waa in dalalka gobolku ay duruufo kala duwan leeyihiin, cidnana aysan isrogroga siyaasadda iyo saameyntooda gobolka iyo mustaqbalkeeda cid kale amaahin.
Laakiin Soomaaliya taasi lidkeeda ayay haysataa, waana tan maanta ku kulminaysa 25 sano kadib halkii jamhuuriyaddii saddexaad lagu unkay si aan la isku raacsanayn ilaa iyo wakhtigan doodeeda aan daawo loo hayn. Jamhuuriyaddii saddexaad oo gabagaba ku dhow. 25 sano kadib xafladeynta Carte ee xilligan waxa uu si dhab ugu soo beegmayaa xilli kala tagu heegada sare uu joogo, midnimo aan lahayn, xitaa inta isku raacday Carte maanta kala oodan tahay, dowladnimada doodaheeda lagu kala tagsan yahay, heshiis kasta oo bulsho gobol ilaa federaalna dhaawacan yahay, shacabku yihiin kuwa daalay oo haddana niyad jabay, da'yartu badaha ku dhammaanaysa iyaga oo nolol raadis ah, siyaasiyiinta keliya xukunka xoolaysiga aragti ka hayaan, isbedelada dunidu ay sii kordhayaan, Soomaaliyana ku sii daynayaan fallaaro aysan ka soo kaban karin, iyo bulsho ku jirta tiih iyo walaahow ay cid kale eedaheeda saarayaan. Sawirka runta haddana la beeninayo. Maanta qeexid sawir dhab ah oo 25 sano kadib jamhuuriyadda saddexaad ku sugan tahay waa in Soomaalidu si xooggan ay u kala tagtay, heshiis aan lagu ahayn federaalkii, qaybtii nidaam ee 4.5, wax kastana joogaan meeshii ugu hooseysay ee dal iyo dad gaaraan, madax kasta oo la doorto ama tagto xukunka villadana ay yihiin kuwo u dhaqmaya sidiisi la mid ah. Go'aan ay Soomaalidu ku kala tagtay oo keentay in la dumiyo dowladnimadii curdanka ahayd ilaa tii askarta, taas oo macno ahaan si fudud loo odhan karo dalkan wuxuu joogaa halkii xornimada oo laftirkeeda ay doodo ka jiraan. Mustaqbal aanu dariskeeda ficnayn oo Soomaaliya horyaalla. 25 sano kadib Jabuuti waxaa lagu xafladeynayaa in midnimadii sii kala fogaatay oo doonista Somaliland ay noqotay arrin si weyn isha loogu hayo, dooduhu ay ka kordheen intii ay ahaayeen sanadkii 2000, argagixiso halis badan jirto, dalalka danaha ka leh Soomaaliya oo Carab iyo cajabba tiro dhaaf ah, haddana lagu faanayo, hogaamiyaasha Soomaalidu kala tegsan yihiin, xukunkana xoolaysi ka raadiyaan oo aan lahayn cid aragti la timaada, dhalinyaro hayaamaysa oo badaha iyo saxaraha ku dhimanaya, qofka Soomaalida ama qofka Soomaaliga oo dunida dushiisa ka ah mid takooran, maadaama aysan jirin dowladnimo u hiilinaysa iyo mustaqbal iftiimaya midna. Ugu dambeyntiina waa xaalka Soomaaliyada dhabta ah, laakiin lama jeclo, lamana xasuusto, lamana dhiirigeliyo arrintan sidii la isugu dhowaan lahaa. Ilaa goorma ayaa sidan lasii ahaanayaa? Ilaa goorma ayaa sidan lasii ahaanayaa? Waa su'aal maanka malaayiin Soomaali ah kusoo dhacda maalinkiiba in ka badan tobannaan jeer. Ha yeeshee jawaabtu waa sahal, lamase jeclaa, wayna maqalkeeda. Waa hagaag. Faarax Cabdiqaadir ee warbixintaasi diyaariyey, Diblomaasi Media ayaad ka daawanayseen ama aad ka dhageysanayseen.